Heshiiskani waxa weeyaan in badan badan baanu ka shaqaynayno. Halkii aanu meelihii aanu higsanaynay meelo ku dhow dhow ayuu heshiiskani soo gaaro. Waa kii ugu fiicnaaya aanu 10-kaas sannadood aanu raadinaynay partner dekedda nala dhisa, oo maanta waxay soo saarto 20 laab badan doonaya inay soo saarto. Waxaan doonayna faa'iidada maanta ay leedahay 50, 30 laabkeeda inay yeelato. Waxaan doonaynaa inaan soo gaarsiino Somaliland meel maqaam sare oo dadka Geeska Afrika meel ay ka dukaansadaan ay noqoto.
Marka ayaad la saxeexateen heshiiskan?
DP World. DP World baanu la saxeexanay heshiis hordhaca. Heshiiskaas weli waa qabyo, qodobo badan muhiim waanu ka heshiinay. Heshiiskii guud ee ballaarnaana wuu noo harsan yahay, waananu ka wada shaqaynaynaa arrinkaasna. Waxaan islenahay fursadaana shacabka iyo da'yarta iyo reer Berberaba uga faa'iideeya, insha Allah.
Marka haddaad kow iyo laba ay tirahdo, Calow, maxaa qodobada ka mid ah? Ma dekeday la wareegayaan maamulkeeda? Ma dhismayaal bay samaynayaan? Bal arrintaasi goormay la wareegayaan?
Wallaahi qodobada waxaa ka mid ah, haddaan ku horeeyo, deked cusub bay dhisayaan. Marka heshiiska sidaa loo saxeexo, birta iyo dhagaxa waa lasoo bilaabayaa, sida heshiiska ku cad ama ka dambaba ku caddaan doonta. Waxaa ka mid ah in guud ahaana labada dekedoodba la wada yeesho oo ay lana wada maamulo, Somalilandna revenue sharing wanaagsan ay ka qaadato, saasna hawsha lagu wada galo, aad iyo aadna dee xawli loo geliyo, dardar loo geliyo oo ay aanu dhismo iyo lacagba ka helo.
Marka waxaad tidhi heshiis kalaa la saxiixaya, heshiiskani waa qabyo. Goormaa markaa heshiiska kale la saxiixaya, dad faahfaahisa?
De shaqadu wuxuunbay bilaabantay. Hawshan aynu ka hadlaynaa intii aanu ku maqnayn wax ka horreeyo shaqaay may jirin. Shaqooyinka noocaasna muddo ay qaataan, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa waqtiga ugu gaaban ee ugu munaasabsan ee qabyatirka aan ku dhammaystirayno inaan ku dhamayno.
Injineer Cali, waad og tahay guux badan baa jira dekadda, muddo badan baad ka soo shaqaynaysay, arrintana lama faahfaahin, imankun bay soo baxday. Markaad haddaad istiraahdo masalan sheeg oo kale.
Maya, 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 waxa weeya waa inay ka sii badato. Haddii ka sii badan weydo heshiisku, dee heshiiskay ka mid tahay. Waxa weeyaan halka ugu hooseysay wax iman karaan ayay ka bilaabmi karaan baa jirta oo heshiiska ku jiraysa. Marka waxa weeyaan aniga ku yidhi dee anigu 10 laab iyo 20 laabba higsaydkaygu weeyaane, maaha boqolkiiba intaasaa kordhay maaha ya.
Marka imise sana u soconaya heshiiska? Termskiisa may sheegi kartaa?
Termskiisu dee heshiiska lama saxeexin, laakiin heshiisyada noocaasi 20 sano iyo wixii ka badan ayay shaqeeyaan.
Marka kan waa qabya imika oo memorandum of understanding oo kale miya?
Maya, maya, terms qodobo badanoo muhiima baan ku heshiinay oo memorandum of understanding maaha, laakiin dee heshiisku.
Maxaa ka mid ah qodobada ka heshiisanay lahaa tan isla meel dhigteen ku jira heshiiskan haddan?
De waxaa ka mid ah taa joint venture-ka ah oo dowladda In la wada lahaado.
In la wada lahaado macnihi.
Waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo nidaamkooda oo shaqaaluhu waxba kusoo kordhamayaan inaan waxba ka tegin. Waxaa ka mid ah dekedda in si deg dega loo bilaabo oo heshiiska marka la saxeexaba la bilaabo. Waxaa ka mid ah hawl aanay dowladdu ogeyn, ama ta joogta ahaatee ama kuwa mustaqbalka ahaatee, inaanay waxba ka qaban karin. Waxaa ka mid ah in tacriifadaha laga wada tashado. Waxaa ka mid ah in horumarka kolba tii soo baxda waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaa ka mid ah in ay waddada ka geystaan kaalmo aada u weyn.
Taa waddada waxaa ku jirta aan ku arkaya war-saxaafeedka madaxtooyada soo saartay, waddada Berbera Corridor muddada badan soo socotay Berbera ilaa iyo Wajaale, ilaa 300 kilomitira iminka markaa Imaaraad ka dhisaya.
Ballanqaadadooda dee ka mid tahay oo wax weeyaan aad iyo aad baanu arrinkaasi wax weyn baan, waxtar weyn baan ku geysanaynaa bay yidhaahdeen. Dee 5 cishaanu joognay meesha oo shantaa cisho intaasaanu soo jiidhnay iyo qaar kaloo badan.
Waad og tahay 2 bilood ka hor heshiis baad soo kala saxteen Etoobiya. Sidee bay u saameynaya heshiiskan iminka aad Imaaraadka la saxeexateen dhinaca Etoobiya?
Waa caaniyo subag la isku daray umay noqonayaa.
Waa idinkii iyagana la saxeexday, waxay miyaanay iska hor iman karayn?
Dekada Berbera kaale meelaha ganacsiga loogu tegaya ee shaqada iminka aanu soo qabanay iyo labadaas way iskaabayaan.
Maxaa ka jira in ganacsadaha weyn ee Cabdiraxmaan Boore oo markii horena wax badan ku lahaa Dubai Port xagga Jabuuti in uu ku lug leeyahay heshiiskan oo jaraa'idku saaka ay qorayeen qaarkood?
Anigu Dubai World baanu heshiis la soo galay, amaanu heshiis la gelaynaa, amaanu heshiis la wadnaa.
Anigu Cabdiraxmaan Boore meel heshiis lagula galayo, meel dowladda uu kula shirayo, meel uu nagu yimidna ma jirto.